Dhallinyaronimadu waa marxaladda ugu qiimaha badan nolosha qofka bini'aadmiga ah. Maxaa yeelay qofka bini'aadmigiihi wuxuu dhashaa isaga oo taag daran, kadibna wuu koraa ilaa uu gaadho mustawe halka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Marxaladdaas cumriga bini'aadmiga ee dhallinyaronimada la yidhaahdaa, dhallinyaronimadu waa marxalad cumriga ah ee xaala ijtimaaciya maaha. Dadka qaar baa u yaqaana dhallinyaronimadu inay tahay inta qofku aanu guursanin. Sidaas maaha, waa xaala ijtimaaciya maaha. Qofku isagoo 20 jir amba 16 jir ayuu xaas yeelan karaa ama ay gabadhu xaas noqon kartaa. Laakiin taa waxaa la yidhaahdaa doobnimo iyo xaas lahaan. Laakiin dhallinyaronimadu waa marxalad cumriga ah, waa marxaladda qofka bini'aadmiga ah cumrigiisa ugu qiimaha badan. Laba jaanib baynu ka eegaynaa intaynaan bal tusaalooyinkaa dadka u gudbin. Ta koowaad waxaynu odhan karaynaa marxaladdaasi almarxala shabaabiya la yidhaahdo waa marxalat alquwa bayna dacfayn, waa marxalad qofku uu xoog yahay oo u dhaxeeyo laba dacfi. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Dacfin wa shayba. Ayuha alikhwa, waxaa Ilaahay leeyahay Allah waa kiida abuuray subxaanahu wa tacaala min dacfin, akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Waa inoo imaan doontaa insha Allah. Waa kaad idinkoo daciifa idi abuuray, kadibna intaad daciifa haydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin yeelay quwa. Ilaahay quwad iyo xoog buu idiin yeelay. Marka waa dacfi, kadibna waa quwa, kadibna waa dacfi. Marka marxaladaasi waa marxalad aynu odhan karayno waxay u dhaxaysaa laba marxaladood oo dacfi ah. Kolkaa waa marxaladda xoogga iyo dhallinyaronimada. Dhinaca kale waxaynu odhan karnaa waa marxalatu alcilmi waalmacrifa bayna jahlayn, waa marxalad u dhaxaysa marxalad qofka bini'aadmigu uu cilmi iyo aqoon leeyahay, garasho leeyahay, fikir leeyahay, hami iyo garaad weyn leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Idinka waxba garanaynin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala idin soo saaray. Wa jacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Waxa Alla uu idiin yeelay maqal iyo arag iyo qalbi. Marka taa ku raagi mayno. Tartiibtaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegay waa ta ilmuhu uu ku koro. Waxaynu nihi waa marxalatu lcilmi bayna aljahlayn. Wuxuu Rabbi: wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musamaa uma nukhrijukum difla uma litabluguu ashuddakum wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Waxa weeyaan waa marxalatu cilmi bayna aljahlayn. Adigoo yar oon waxba garanaynin ayaa jirtay. Haddii cimriga Alla kuu daayana, dadka qaarkood waxay gaadhaan marxaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Waa marxalad qofka uu ismasaxayo. Marka marxaladaasi waa marxalad aad iyo aad u muhiima, waa marxalad qofka dhaafaa uu tamaniyo. Abu Cutaahiya muxuu yidhi: layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbira bimaa facala almashiibu. Tamani baa la yidhaahdaa, may dhallinyaronimadaydu maalin soo noqoto.
Bal aan uga warrama duqnimada iyo ciradu waxay nagu hayaane. Marka waa marxaladaasi marxalad aada iyo aada muhiima wey. Haddaynu ka hadalno dhallinyaro taariikhda waxa ku soo kordhisay, taariikhda caalamka laga warramo way badan tahay. Innagu waxaynu ku koobsanaynaa taariikhda islaamka. Qofka taariikhda islaamka dersa, laga soo bilaabo min cahdi risaala ow cahdi nubuwa, maalintii rasuulka la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, ilaa maanta, waxaad arkaysaa inay dhallinyaradu dowr iyo kaalin aad iyo aad u muhiima ku lahaayeen. Waxaynu taariikhda ku arkaynaa in dhallinyaradu ay ahayd kuwii cajalada islaamka iyo taariikhdiisa kuwii rogayay bay ahaayeen. Qof iyo laba haddaynu muunad soo qaadanno, inaynu muunad qaadanno mooyaane, casharaad iyo aalaaf min khiirati shabaab alislaami ayaa taariikhda laga helaya, bad'an min asaxaaba wa muruuran bitaabiciin ilaa taabici taabiciin ilaa alquruuni almufadala, ilaa taariikhda maanta la joogo. Dad fara badan ayaa taariikhda laga helaya. Waxaanu leenahay dhallinyaradu islaamku waxay ahaayeen cimaadu nahda, waxay ahayd horumarka iyo tiirdhexaadka ay taariikhda islaamku ku socoto. Waxay ahaayeen kuwii tadxiyada iyo nafurka u muxuu ahaa bixinayey horumarinta iyo hirgelinta diinta islaamka. Dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam barbar taagnaana waxay majooritigooda ama badankoodu ay ahaayeen dad dhallinyaro ah bay ahaayeen, kadib markii ay odayaashu beeniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhallinyaradaas taariikhda wax ku soo dartay ee aynu jecelnahay inana inaynu hiigsanno, waxaan soo qaadanaa dhowr qof. Waxaa koowa Alarqam binu Abilarqam. Waa wiil dhallinyaro ah, waa wiil markii rasuulka uu rumeeyey aan xaas lahayn. Wuxuu ahaa saxaabi ka mida Alarqam binu Abilarqam, saxaabi jaliila buu ahaa oo ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii diinta islaamka u dheereeyey, ilaa ay taariikhdu tidhaahdo kaana saabicu sabca, toddobadii u horreeyey mid ka mid ah ayuu ahaa, ilaa ay taariikhda islaamku timaado. Ninkaa la yidhaahdo saxaabiga ah ee wiilka dhallinyarada ah ee la odhan jiray Alarqam binu Abilarqam la odhan jiray, wuxuu ahaa wiilka ay gurigiisa ku dhuuntaan rasuulka iyo saxaabadiisu intii aanay dibadda u soo bixin. Wuxuu ahaa wiilkii gurigii amba markaskii ugu horreeyey ee diinta iyo dacwadu ay magaalo ku yeeshaan intalaqat min beytihi. Wiilkaa dhallinyarada ah ee Arqam ibnu Abilarqam la yidhaahdo, markaskii diinta iyo almarkasu dacwi alawal kaana beytu, gurigiisa ayay ahayd. Marka halkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada kula kulmi jiray, halkaasi ayuu diinta ku bari jiray. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka qayb galay dhammaan almashaahid. Almashaahidna waxaa taariikhda looga jeedaa goobihii diriirta intii rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Beder laga soo bilaabo, Uxud iyo dhammaan goobihii ay rasuulka iyo gaaladu isku haleeleen, wiilkaasi wiil taagan buu ahaa. Gurigiisuna wuxuu ahaa markaskii iyo xaruntii dacwadeedee ugu horraysay. Waxa ay xarun u ahayd ilaa ay 40 qof soo gaadheen, dadka ballaadhan ee maanta diinta jooga ilaa ay 40 soo gaadheen, ilaa ugu dambayntii Cumar binu Khadaab uu islaamay oo dibadda looga soo baxay gurigii Alarqam ibnu Abilarqam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.